Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aanu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waa qiso jacayla, aadna waad uga heli doontaan. Haddaba qisadan gabadha ay ku dhacday, sheekadu waxay ka bilaabmaysaa wakhtigii ay dhiganaysay gabadhaasi iskuulka ama dugsiga hoose sida aynu u naqaano. Waxay tiri: subax subaxyada ka mida waa aan soo diyaargaloobay, waan soo labistay, buugaagtaydiina waan soo qaatay, waxaanan kasoo baxay gurigayaga. Waxaan imiday iskuulkii aan dhiganayay wakhtigaasi. Mar alla markii aan soo gaadhay iskuulka, wakhtigaas waxaan ku jiray fasalka lixaad. Waxaan arkay wiil cusub oo maalinkaa la keenay ama kusoo biiray fasalkayaga. Wiilkaas aad ayaan uga helay. Maalinkii oo dhan wiilkaa waan eegayay. Anigu maihi qof nimanka iyo waxaa fiirfiirisa, laakiin waxaabad moodaa wiilkan in uu wax kale iisoo jiidayay. Sidaan u eegayay waa aad yaabaysaa. Wiilkii fasalkii waa uu nagula soo biiray, waxbarashadiina waa uu nala bilowday. Markaste anigu waxaan ahaa mid halka hoose ka eegta wiilkan ama si hoos hoosa u fiirisa marka uu asxaabtiisa la sheekaysanayo, marka uu meelaha qosqoslayo. Waxaan ahaa mid aad ugu dakhran wiilkan ama aad u jecel. Sidoo kale wiilkani waxau ahaa mid aad u degan oo akhlaaq badan oo macalimiintuna ay aad u jeclaayeen. Sidoo kale wuxuu ahaa wiil afgaaban oo aanan hadal badnayn, marka uu hadlayana ereyo yaroo xikmad le uun ku hadla, macalimiintuna ay aad u qadariyaan oo aada u jecel yihiin deganaashihiisa iyo sida wanaagsana uu u dhaqmayo wiilkaasi. Xataa anu heer waxaan gaadhay aniga oo aan wiilkaasi wax xidhiidha naga dhexaynin ama aan la hadlin ama aan la sheekaysanin, markaan arko gabadh galaaska ka mid oo la hadhadlaysa amba yaro qosqoslaysa, heer aan gabadhaasi cuqdad u qaado oo aan necbaystaba gabadha sidii ay wax igu samaysay oo kale. Waxay tidhi ilaa iyo laga gaadhayay fasalkii sideedaad wiilkaasi waxaanu wada dhigan jirnay iskuulkaasi. Markastana waan arki jiray. Anigu markaan iskuulka kasoo baxo waxaan sii mari jiray xaafadahooga agtooda, maadaama gurigeygu uu ka fogaa oo lasii dhex mari jiray xagga uu gurigooga ku yaalo. Xaafadaha marka aan dhex marayana markastoon isku aragno waanu isa salaami jirnay annagoonan isku dhaafinayn. Ma fiican tahay walaal? Khayr, alxamdulilah. Intaa iskumanu dhaafi jirin, sidaasaan ku tegi jiray. Wuxuu xaalku sidaa ahaadaba waxaanu dhammaynay dugsigii hoose. Markan waxaanu kala galnay laba iskuul oo kala duwan wakhtigii sekondariga. Isaguna iskuul buu dhiganayay, aniguna iskuul baan dhiganayay. Halkaa waxaa ka dhacday inaan anigiyo wiilkiis arki weyno in muddo ah. Waa aan u xiisay wiilkii maadaamaan anigu aad u jeclaa. Wakhtigii hore aad baan uga warqabay, waayo subax kasta iskuulkan ku arki jiray. Markastana waxaan ahayn kuwo iska hor muuqda. Xataa haddii aanan imika iskuulkii iyo meelihii laysku arkayay aanan isku arag oo aan marmar isku aragno xaafadaha, marka aan soo agmarayo xaggaa ay degan yihiin, waan isa salaami jirnay, salaanna iskumanu dhaafin jirin. Aniguna wiilkan kuma odhan karo walaal waan kaa helay, nambarkaaga ii qor oo gabadh baan ahay, waan ka xishoonayaa. Haddana si saa-idaan wiilkan u jecelahay. Waxay tiri marka isagana laftarkiisu marka aan salaamo salaan iima dhaafiyo, ma fiican tahay, khayr walaal, alxamdulilah, waanu isdhaafnaa, sidaasaan ku tegaa aniguna. Haddaba in muddo ah wiilkii marka aan xaafadahooga xataa soo maro waan arki waayey. Aad baan u yaabay, aad baan ugu xiisay wiilkii. Jacaylkii aan usii qabayba waxa uu igaga sii darnaaday markii aan arki waayey wiilkaasi. Kadibna waxaan bilaabay in aan raadiyo xeelad kaste oon wiilkaasi ku heli karo ama aan kula xidhiiri karo. Waxaan bilaabay in aan wiilkan Facebook ka raadiyo, maadaama magaciisa oo saddexan aan garanayo, waayo waa wiil aan jecelahay, mar horeba magaciisa waa aan qaybay. Kadib waxaa dhacday in aan magaciisii ku qoro Facebooka, aanan raadiyo, kadibna aan ka waayo magaciisii. Waxaa dhacday in aan xataa ku baadho magacyo kale, inaan ku baadho naanays yar oo ay ugu yeeri jireen ardayda iskuulku, maba jiraba inankii, kuma jiro Facebooka. Waxay tiri markii aan ka quustay wiilkaas ee aan Facebook ka waayey, waxaan isidhi malaha Facebookna ma isticmaalo wiilkan. Haddaba muddo kadib waxaa dhacday in gabadh aanu isnaqaanay ama aan asxaab ahayn, isku xaafad ahayn, sidoo kalena Facebooka aan friends ku ahayn, ay soo dhigto sawir ay iyadu leedahay. Aniguna waxaan isidhi sawirkeeda aad commenti ka bixisid. Mise meeshii commentiyada waxaaban ka dhex arkay isla wiilkii aan raadinayay oo ku jira qaybtaasi commentiska. Markiiba si saa'ida ayaan u farxay, kadibna kolkiiba waa aan ku darsaday wiilka. Subax kaste markaan soo tooso waxaan eegi jiray inuu iga aqbalay codsigii aan u dirsaday iyo in kale, mise igama aqbalin. Kadib waxaan bilaabay in aan message dheer u qoro aniga oo isku sharaxaya cid aan ahay si uu iga aqbalo. Aakhirkii waa uu iga aqbalay. Wuxuu igu yiri soo dhawow, ma adigiibaa? Halkii baanu ka wada hadli jirnay, iska waran, ma wanaagsan tahay, sidee tahay? Alla waqtigii Facebook macaanaya dadku ay ku wada hadli jireen. Iminka wixii waa laga baxay. Waqtigaasi xiisuu lahaa. Waxaa la tegi jiray internet kafeeyada.
Waxaan ku yiri kuwaanaan haysanin, ma garanaysaa, combyuter iyo waxaa amba dee waqtigii aan lasoo gaadhin inuu qof kastiba haysto telefoon shakhsiya iyo sidoo kale combyuter xaafadda u dhex yaala ama laptop. Waxaan ku yidhi desktopkaasaa la tegi jiray, deetana lacag yar baad bixinaysaa, dhowr daqiiqad qofkii message u diraysaa amba sawiraan yar, saasaad kaga soo baxaysaa. Haddana khamiista khamiisteeda inaad lacag yar urursataa laga yaabaa, ad kadib tagto, messenger aad u dirto, kana soo noqoto. Waxay tiri waqtigaa waxaan go'aansaday, maadaama wiilkan aan Facebook ka helay, imika inay tahay fursadaydii ugu wanaagsanayd ee aan wiilkan ku kasban lahaa ama aan gacanta ugu dhigi lahaa. Waxaan bilaabay inaan la sheekaysto oon la hadhadlo. Haddaba sidii aan u wada hadhadli jirnay, aan isku salaami jirnay, u kala tegi jirnay, maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday inaan barta Facebooka si wanaagsan ugu sheekaysano, waxyaabo badan isweydiino, mawaadiic fara badan aan galno. Haddaba sidii aan u wada sheekeysanaynay ama aan muddo u wada hadli jirnay, waqtigan aan aada isku dhex galnay oon waxyaabo badan ka sheekeysan jirnay, iskuulkii waxyaabaha noqonay dad asxaaba, ayaa waxaa dhacday inaan adkeysan waayo intaa ka badan. Kadibna aan wiilkii u sheegto in aan jecelahay, oonan u sheegay in aan intaa oo dhan gaadgaadi jiray ama muddadaas oo dhan aan jeclaa. Wuxuu igu yiri, ma muddada intaa leeg maxaad iigu sheegi weyday? Waxay ku tiri, kuma sheegi karo, anu gabadh baan ahay, intaasoo dhanna waan kaa xishoonayay, laakiin waxaan ahaa qof dushaa kaa jecel anigu. Wakhtigaa waxay tiri waxaan islahaa maadaama jeceshow isaguna kusoo fiirfiirin jiray, laga yaabaa isaguna sidaada oo kale inuu ku jecel yahay oo jacayl kaxla yahay. Laakiin nasiib daro, wiilkani wax alla wax jacaylow aniga ii hayay ma jirto wakhtigaasi. Qofka keliya wax jecel aniga ayaa u ahaa. Haddaba markii aan u sheegtay, waxa uu iigu jawaabay, walaal, gabadh wanaagsan baa tahay, qof aada u wanaagsan oo xumaan aan kugu sheegay ma jirto, laakiin waan ka xumahay, gabadh kale ayaa aan jecelahay. Wakhtigaa wadnaha ayaa hoos ii go'ay. Ma ninkii intaasoo sano aan jeclaa ama ninkii intaasoo sano aan daba socday ayaa maanta jawaabtiisu waxay noqotay in ay jirto gabadh kale oo uu jecel yahay? Waqtigaasi waxaan ugu jawaabay, dhib male haddii ay jirto gabadh kale oo aad isla socotaan, laakiin anigu waxaan ahay markaste mid kuu joogta oo ku sugaysa. Sidii baanu ku kala tegnay. Kadibna waxaa dhacday markastoon Facebooka soo galo waan isa salaami jirnay, waan wada sheekeysan jirnay ama waan wada hadhadli jirnay, waan wada kaftami jirnay. Muddo kadib haddaba wiilkii waxaa dhacay inuu iisoo dabco, igu yidhaahdo, tii horeen wada soconayba adiga ayaa igaga haboon, taa hore iskumanu qalminba, adigaa igaga haboon, waxaan rabaa inaan adiga aan xidhiir samayno ama labadeenu xidhiir jacayl aan halkaa ka bilowno. Waxay tiri halkii ayaanu xidhiirkii ka bilownay, Facebook waan ka gudubnay, nambaradii baan kala qaadanay, WhatsApp baan ka wada sheekeysan jirnay. Wiilkan waxa uu gaadhay heer intii aan anigu jeclaa oo isagu iga jeclaado, mar kasta isoo xidhiidhiyo, halkeed martay maanta, codkaagii maan maqal, maxaad iila soo hadli weyday, uu isagu inta badan uu isoo xidhiidhiyo. Waqtigan labadayaduba waxaan dhiganaa secondary-ga. Anigii ahaa qofka jeclaa muddada dheer, isaga ayaa iminka iga jacayl batay, inta badanna isaga ayaa iga xidhiidh badan oo ila soo xidhiidha. Waqtigaa anigana waxa i gashay kalsooni heer aan gaadhay in aan idhaahdo wiilkani weligaa kaama tegayo, waayo waxaan arkay sida uu iila dhaqmayo iyo sida uu ii jecel yahay. Waxay tiri wiilkani aad buu ii qadarin jiray, aad buu ii ixtiraami jiray, wax kastoon uga baahda garabkaygu ahaa, mar kastana waxau ahaa mid i qiimeeya ama i qadariya wiilkaasi. Mararka qaarkood haddii ay dhacdo in aan wax uga baahdo, sida $10 oo kale, haddaan ku idhaahdo iisoo dir, wuxuu igu odhan jiray haye, laakiin wakhtigaa iimuu soo diri jirin ee waxa uu iisoo diri jiray 5 cisho kadib amba dhowr cisho kadib, amba haddii uu soo wada waayo 10-ka doolarna bar ahaan ayaa uu iisoo diri jiray. Sababtana waxaan ka ogaaday gadaal. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid a, aniga oo dhex maraya xaafadihii ay deganaayeen wiilkaas oon gabadh saaxiib nahay isla soconno, ayaa waxaa dhacday inaan arko wiilkii oo kasoo baxaya buul ama buushbuush, dadku sida ay u yaqaanaan aqal Soomaaliga. Kadibna waa aan yaabay, waxaan isiri maanta wiilkii maxaa halkan keenay? Talow gurigan uu kasoo baxaya ma dad masaakiinuu caawinayaa degan, ma dad buu kusoo booqday talow? Arrimahaabaan isweydiiyey. Kadibna halkii ayaan maalinkii ku dhaafay. Markii dambe ayaan waxaan weydiiyey, gurigaad maanta kasoo baxaysay ayaa iska lahaa? Kadibna wuxuu igu yiri, waa gurigeygii oo kaasaan degannahay. Kadib waxaan ogaaday in sababtii uu wiilkani haddii aan wax weydiistay igala raagi jiray ay ahayd in uu wiilkani ka dhashay qoys danyara ama uu kasoo jeedo qoys danyara. Waxay tiri waxba yaanan hadal idinku daalinine, muddo markii aan wiilkii sidaa u wada soconay ama aanu u wada sheekeysan jirnay, xidhiirkayaguna uu ahaa mid aada u wanaagsan, ayaa waxaa dhacday in aan secondarygii Dhammayno. Kadibna markii aan secondarygii dhammaynay, waxa dhacday in aan anigu ka galo jaamacad isla magaaladayadii aan joogay. Laakiin isaga maadaamuu qoys dan yara kasoo jeeday, waa ay u awoodi waayeen reerkoogu in ay ka bixiyaan jaamacaddaasi. Waxaanu ku qasbanaaday in ay reerkoogu u diraan Itoobiya, maadaama halkan layska qaado lacaga aada u tiro badan. Wiilkii waxa uu jaamacad ka galay magaalada Jigjiga, laakiin haddana labadayada xidhiirkaygu wuxuu ahaa xidhiir wanaagsan oo markaste waxaanu ahayn dad wada xidhiidha oo ka wada xidhiidha khadka. Mararka fasaxyada la galana waxa uu ahaa mid noo yimaada ama kusoo laabta magaalada. Wakhtigaana waan is arki jirnay wiilkaasi. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, maalin maalmaha ka mida waxa dhacday inaan israacno gabadh aanu saaxiib ahayn. Gabadhaasna waxaanu isku raacnay farmasi. Farmasiga waxa iska lahaa gabadha adeerkeed. Markii aan farmasigii gaarnay, aan dawadii iyo wixii kasoo iibinay, waanu kasoo tagnay. Maalin dambe ayaa ay gabadhii saaxiibada aan ahayn ii timiday. Kadibna waanu wada sheekaysanay. Waxay igu tiri, "Farmasigaan tagnay ma garanaysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, farmasiga waxa iska lahaa adeerkay." "Haa, adeerkaabaa iska lahaa, waan gartay." Kadibna waxay igu tiri, "Adeerkay weli ma guursanin oo waa single." "Oo may kala tegeen xaaskiisii?" Markaasay tiri, "May, xaasba muu lahayn oo muu guursan ee weli waa dhalinyar oo waa single." Waa aan yaabay. Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Oo maxaad wiilka sidaa ugu eegeysaan? Haddii uu isagu gabadh keensan waayey, maad gabadh u raadisaan?" Kadibna waxay tiri, "Saaxiib, waaba arrinta aan kuugu sheegayo oo adeerkay waxa uu rabaa in uu gabadh guursado wakhtigan. Dee maxaad aniga iga sheegaysaa?" bay ku tiri. "Saaxiib, waad iska ogtahay, adeerkay waa nin dhakhtara, waa nin hanti haysta, waa nin guri weyn dhistay, waa nin guur diyaaru ah. Deetana maalintii uu igu kaa arkay ilaa maanta waa kaa weydiiyaa. Wuxuu igu yidhaa, 'Gabadhii aad saaxiibada ahaydeen waan ka helay.' Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Saaxiib, ani xaalkayga waad ogtahay, saaxiibbaan nahay, xaaladayda iyo wiilkaan la sheekaysto iyo noloshaydu sida ay tahayba waad ka warhaysaa. Ma waxaad rabtaa inaan isku xumaano? Waa maxay arrintan adiila timiday? Wadiga isku og wiilkaan isjecelnahay, Itoobiya jooga, xidhiirku muddadaa naga dhexeeyo, maxaa kaa qaldan?" Markaa waxay tiri, "Saaxiib, waan ogahay xaaladaada oo dhan, laakiin ninkaasi kuma qabo, waa inan yaroo dhallinyara oo jaamacad dhiganaya. Midda kalena de isagu kuma qabo oo maanta uma mehersanidee cid kastoo la kulanto waad guursan kartaa, xor baad u tahay. Adeerkayna waa ninkaa hantida leh, waa ninkaa dhakhtarka, waa ninkaa wax haysta. Marka albaabada ha iska wada xidhin baan ku odhan lahaa, saaxiib." Waxay tiri, waxaan ku yidhi, bay tiri, "Idhegeysa saaxiib, anigu waad iska og tahay qof keli haata ayaan jeclahay, wiil keli haata ayaa qalbigayga ku jira. Wiilkaasina waad iska ogtahay inuu jaamacad ugu maqan yahay wadankaasi Itoobiya. In aan cid kale aanan ka doorsanayna waad iska garanaysaa. Anu mid baan kuu sheegayaa saaxiib, saaxiibtinimadeena ha xumeynin, yeyna saaxiibtinimadeena xumaan ee inagu kala wad. Arrintaas shaqo kuma lihi. Haddii aad ileedahay adeerkay lacagtiisan iyo hantidiisan iska cun, waa sheeko kale, laakiin waad ogtahay anigu qofka keli haata ayaan jecelahay, arrintaana halkaa inagaga xidh." Waxay igu tiri saaxiibaday, "Waan ogahay saaxiib, sheekadana waxay ahayd un arrin aan kuusoo bandhigay. Mar haddaad diiday, sheekadii halkaabay ku dhammaatay, arrinkana halkaa inagaga xidh." Sidii ayaa igaga tagtay saaxiibaday. Waxay tiri, wiilkii sidiibuu iila soo xidhiidhaa, taleefonkuu lacag kusoo shubtaa, uu ila soo hadlaa, "Waan kuu xiisay, waan ku jecelahay, insha Allah waynu isku iman doonaa." Aniga iyo wiilkaasi waxaanu ballan kala galnay in mar alla marka uu jaamacadda sidaa usoo dhammeeyo ama uu saa usoo qalinjabiyo aanu isguursan doono. Ballantaana waanu wada dhiganay. Waxa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha ka mid a in fariin ay iiga soo dhacdo WhatsAppkayga. Qofkii waan u jawaabay. Markii aan muddo yar wada hadhadalnay, waxaan ogaaday in uu yahay gabadhii aan saaxiibka ahayn adeerkeed, ninkii digtoorka ahaa. Kadibna maadaama si xun ulamaan hadal uu adeer u yahay gabadhaanu saaxiib nahay, si wanaagsan baan u wada hadalnay. Waxaan wakhtigaa ii sheegay oo uu igu yidhi, "Maalinkii aad la socotay gabadha aan adeerka u ahay, sidii aan kuu arkayba gabadhanay waan ku jeclaaday, waanan ku rabaa." Aniguna waxaan ku yidhi, bay tiri, "Adeer, maxaa kaa qaldan?" Kadibna wuxuu igu yidhi, "Adeer ha igu odhan, halkeed niyadda iiga jebinaysaa? Anu adeerkaama ihi, adeer iguma odhan kartid. Wiil yaroo dhallinyaraa oo aanan guursan baanahay, iminkana guurdoona." Ninkan da ahaan waa da'aha 30-ka sii dhammaynayo, 40-kii ayaa u galayaa oo nin afartameeye ah weeyaan. Waxaanu wakhtigiisii u badnaa ku lumiyey in uu wax barto, naftiisana horumar gaadhsiiyo ama noloshiisa meel kasoo saaro. Waanu kasoo saaray, dhakhtar buu noqday, farmasi buu furtay, waxyaabo badan oo noloshiisa waa uu qabsaday. Sidoo kale hanti buu leeyahay oo guryuu dhistay. Marka waa nin nolosha meel fiican ka gaadhay. Marka wakhtigaa aan wada hadlayno, wuxuu iga codsaday inuu call igu soo waco oo call baan ku wada hadlaynaa. Kadibna waxa uu igu yiri, "Inanay, waan ku jecelahay, waxaana rabaa inaan sida ugu wanaagsan reerkiina kaaga soo doonto, wax kastood rabtana aan kuu qabto.
Ee arrintaa diyaar ma u tahay? Waxay ku tiri, idhegeyso, qofku qof waa uu jeclaan karaa oo dhib male, oo qofku xidhiir qof waa uu soo bandhigan karaa. Aniguba qof baan jecelahay, qof baan xidhiir u bandhigtay, oo dhib male inuu qofku wax jeclaado. Laakiin aniga waxaa jira hal wiil oo aan jecelahay, halkaa wiil mooyaane cid kale aan xidhiir la samaynayaa ma jiro. Wuxuu igu yidhi, idhegeyso, wiilku muu ku qabaa? Markaasaan ku yidhi, may, ee waanu isjecelnahay. Dee dhib male, maxaad albaabada iskaga xidhay? Jacayl waa jacaylun, midkii Ilaahay kuu qoro ama midkii Ilaahay calafkuugu daro unbaa ku guursani. Maxaa markaad aniga igu diidaysaa? Maalinkaa waa aan ku xanaaqay, taleefonka waan ku dhigay. Laakiin wiilkani waxau ahaa mid isoo xidhiidhiya. Midda kalena waxau ahaa nin hadal yaqaana oo waxaan ku yidhi aad yaabayso sida uu kuula hadlayo, si reer magaalnimo ayaa uu kuula hadlayaa. Kadibna waxaan go'aansaday markii dambe oon is yidhi, maxaabad wiilkan ugu adkayni, maad iskala hadashid isagana? Waxay tiri, xaalku wuxuu sida ahaadaba, maalin maalmaha ka mida wuxuu iga codsaday inaan kulanno ama aan is aragno. Kadibna maalinkaa waan iska caajisnaa, gurigaan iska fadhiyey, waxna maan qabanayn. Kadibna waxaan ku yidhi, waayahay, waan is arkaynaa. Gaadhigiisii ayaan soo raacay, waxaanuna geeyey mid ka mid a hoteelada ugu shidan ee magaalada ku yaala. Halkii baanu fadhiisanay, waxa uu noo dalbay casho, halkiibaan kusoo wada cashaynay, kusoo wada sheekaysanay. Ninkan maalinkaa aad buu iisoo jiitay, sida uu u dhaqmayo, wanaagga uu u dhaqmayo, iyo sidoo kale sida uu u yahay nin wax haysta, qof haddii uu nolol la wadaagayo nolosheeda kasoo bixi kara. Kadibna sidii baan habeenkii kusoo kala tegnay. Haddaba anigu sheekadii ayaa aan u fadhiistay, waayo Ilaahay aqliguu i siiyey. Wiilkan haddii aan wax yar weydiiyo, isla daqiiqadaaba taleefonkaygu kusoo diraa. Waa nin wax haysta. Wiilkii hore aan wada sheekaysan jirnay, aan saaxiibka hayna, waxau ahaa mid soo raadiya waxa uu isiinayo muddo 5 cishaa, amba marka uu soo waayana kala badh hadduu iisoo helo iisoo dira. Haddaba dee anigu qof aqli laanahay oo Ilaahay aqli siiyey, waa aan fadhiistay, waxaanan gorfeeyey sheekadii. Waxaan u fiirsaday halka noloshayda ku habboon waa halkee. Waxaan eegay dhinaca wiilkii aan isjeclayn. Wiilkani waa wiil aan muddo intaa leeg daba socday, aan jeclaa intaasoo dhan, aakhirkii aan kasbaday wiilkii, aan jacayl ku abuuray, isagiina i jeclaaday, oo imikana aanu nahay laba qof oo aada iskugu wanaagsan. Laakiinse xagga jeebka waxauu ka yahay mid nacasa. Wiilkan kale waa wiil iga weyn, sidoo kalena jacayl saasa uma hayo oo ma jecli, laakiin marka la eego mustaqbal iyo nolol ahaan waa nin diyaarsan oo wax kasta oo ay gabadhi u baahan tahay xagga guurka iyo nolosheedii ay ka helayso. Waayo awlaadiisu duruuf ma dareemi doonaan inuu de xagga Ilaahay ay wax ka imaadaan mooyaane. Waa nin haddii awlaad loo dhalo korsan karaya, dhaqaalana u haya, hoygii uu dejin lahaana u diyaariyeyba already. Gabadhii waxay bilowday wiilkii in ay u jawaabi weydo. Markaste waa uu soo koolgareeyaa, kama qabato. Message buu usoo diraa, muddo kadibba uga jawaabtaa amba waqti kadibba uga jawaabtaa. Maalin maalmaha ka mid a isagoo Facebooka ku jira ayaa waxa uu arkay hambalyo aroos oo lasoo dhigay. Maadaama ay dad ay asxaab ahaayeen oo labadooduba labada dhinac ay asxaab ka ahaayeen ay iskugu wada jiraan Facebooka, waxaa lasoo dhigay hambalyadii arooska gabadhani. Waxa uu eegay magacii, mise waaba iyadii. Sidoo kale sawirkiibuu eegay, uu soo dhaweystay, waa laftarkeedii. Waa uu yaabay, waa uu qaadan waayey. Ma gabadhii aan jeclaa ayaa sidaa samaysay? Ma gabadhii aan noloshayda oo dhan siiyey, gabadhii aan hablaha oo dhan uga go'ay ee aan ku rajo weynaa in aan xaaskayga ka dhigto ayaa sidaa yaree fudud igaga tegtay? Wuxuu yidhi, dadkaa kaloo dhan ma aaminayo, waa inaan iyada afkeega jawaabta ka helaa. Message buu usoo qoray, wuxuu ku yidhi, xabiibti, waxaan aan dhulkaa ka arkayaa ima runbaa? Waxaan rabaa inaan afkaaga adiga ka maqlo in ay run tahay oo lagu guursaday iyo in kale. Waxay tiri, markii aan akhriyey qoraalada uu iisoo diray aad baan uga xumaaday. Wax allaala waxaan ugu jawaabana waa aan garan waayey, waayo ereyadaas wuxuu kasoo qoray qalbigiisa. Shib baan ka idhi, umana aan jawaabin. Muddo kadib wuxuu wiilkii soo gargaraacay dad ay asxaab ahaayeen oo magaaladii deganaa. Waxaanu weydiiyey in ay run tahay gabadhaasi inay guursatay iyo in kale. Waxay u sheegeen in ay guursatay oo ay iminka aroos tahay. Qaarkoodna waxaabay u sheegeen inay arooskeedii ay ka qayb galeen. Wiilkii muddo sanada waxau ku noolaa qalbijab iyo ciil, gabadhiina waxay ku noolayd farxad. Wakhtigaasi ninkii ay isguursadeen guri qurux badan buu geeyey, dalxiis buu u saaraa, waxaan kuuri wax kastay u baahan taha loo keenaa, waxay ku jiraan nololtii ugu wanaagsanayd. Waxay tiri, muddo kadib wiilkii waxa uu Ilaahay nagu arsaaqay ilmo, ilmahaygii ugu horreeyey. Wakhtigaa anigu jaamacaddii waa aan ka baxay, laakiin wiilkii aynu isla sheekaysan jirnay jaamacaddiisii waa uu wataa. Anigu sababtaan uga baxayna waxay ahayd, wuxuu igu yidhi ninkaygii, haddii aanad rabin inaad wax iska sii barato muhiimkuuma ah, waad iska dayn kartaa, waayo anaa wax inoo bartay, wixii reerkeena u baahdana aniga ayaa la iiga sugayaa, adiga wax lagaaga baahan yahay Ma jirto. Mustaqbalka caruurteena iyo waxoo dhan aniga ayaa inoo dhisaya, anaa inoo shaqaynaya. Adigu markaa waad iska fadhihi kartaa, gurigaagaasaanad iska joogi kartaa. Wuxuu igu yidhi, laakiin haddii aad rabto inaad wax barato kuuma diidayo oo waan kuu ogolahay. Aniguna waxaan ku qancay in aan iska joogo, maadaaman hooyo noqday, aan mashquul isku gelininba jaamacad iyo waxyaabahaasi. Intii aan wax soo bartayna ay igu filan tahay, maadaaman rabin in aan shahaado jaamacadeed helo oon shaqo tago. Kadibna sidii ayaan iskaga daayey waxbarashadii oo waxaan iska ahaa hooyo guri jooga. Waxay tiri, wiilkii waxbarashada ku maqnaa ee aan wada sheekaysan jirnay xaalkiisa kama warqabo, ma waraysto, ma raadsado, ma halkii unbuu joogaa, ma meel kaluu tegey, wax allaala wax aan war ka hayaa ma jirto ee noloshaydii unbaan iska sii wataa. 2 sano iyo bar kadib haddana waxaa noo dhashay ilmahayagii labaad, aniga iyo ninkayga. Waxay tiri, wakhtigaasi waxaa noqday hooyo laba caruura leh, laakiin weli wiilkii waxa uu iisoo qoraa qoraallo ama maaseejyo aad u dhaadheer, kuwaas oo mararka qaarkood aan la ilmeyn jiray. Wuxuu iisoo qori jiray, walaal, waa calaf, waa adduunyo, waa la kala tegi karaa, ama calafkaagii ayaa uu Ilaahay kuu keenay oo aad raacday, laakiin waxaan kaa codsanayaa in aanad xidhiidhkeena goynin oo walaaltinimada uun aanad iga goosanin. Walaal, waan ku baryayaaye iisoo jawaab. Anigu igama ahayn inaan u jawaabo xumaan, laakiin waxaa iga ahayd haddii aan u jawaabo waxaan ka baqayay wiilkan inuu jacaylku kusii siyaado ama uu rajo dhinacayga kasoo gasho oo isidhaa bilee gabadhani waabay kuusoo noqon doontaa inta ay ninkan kasoo tagto. Marka waxaan doorbiday inaan aamuso ama aan ka aamuso si uu u quusto oo uu iiga hadho. Laakiin wiilkani waxau ahaa midaan hadhayn ama aan quusanaynin. Mar kaste waxa uu iisoo qoraa qoraallo. Xataa waa uu ogaaday inaan caruur dhalay oo waa uu ogyahay. Wuxuu igu odhan jiray, waan ogahay inaad caruur dhashay, iiga waran caruurtaadii sidee yihiin, ma kuu wanaagsan yihiin? Aniguna uma aan jawaabi jirin wakhtigaa. Sababahan anigu is odhan jiray ha ugu jawaabin waxaa ka mid ahayd in haddii ayn labadayadan wada xidhiidhno uu isaguna isii jeclaado, aan aniguna sidoo kale jeclaado wiilkan, halkaasina ay igu sababto in reerkaygii ama qoyskaygii igaga burburo. Mana rabin in noloshani ay burburto una burburto sababtaa darteed. Haddaba xagga noloshayda, sanadkii ugu horeeyey ee ninkan aan isguursanay waxa uu igu nooleysiiyey nololta ugu wanaagsan, waxaanuu iila dhaqmi jiray sidii ugu wanaagsanayd. Laakiin sanadadii dambe waa uu ka gaabiyey arrintii. Waxaan dareemay inuu ninkani si saa'ida isku bedelay ama si aada. Mararka qaarkood waxau ka maqnaadaa guriga oo waa u dhaxaa, marmarna waa u maqnaadaa oo usbuucyo ayaa u maqnaadaa. Markaan ku idhaahdo, maxaa dhacay, halkeed ku maqantahay xaaji? Wuxuu igu idhaahdaa, nin dhakhtaraa nahay, howlaan u baxaa, howlaan ku maqanahay, meel heblaaya layga yeedhay, meel heblaayo kalaan ku maqnaa. Waxyaabahaas ayaa uu ii sheegaa, waanan inoo soo shaqaynayaye shaydaanka iska naar. Aniguna sidaasaan ku qancay, waxaanan bilaabay in aan noloshaydii iska sii wato ama aan caruurtaydii iskaga mashquulo. Laakiin muddo kadib waxaa la ii sheegay in ninkaygani uu gabadh kale ku qabo isla magaalada dhexdeeda. Sidoo kale waxaa la ii sheegay gabadhaasi inuu qabo muddo 6 bilooda. Maalinkaa ciil waa aan isxajin waayey, xataa waan ka sugi kari waayey inta uu guriga ka imanayo. Mar alla markii uu guriga soo galay ayaa waxaan ku bilaabay qaylo oon ku yidhaahdaa, maxaad ii lugeysay? Maalinkii aan isa soo guursanayna waxaad igu lahayd keligaa, dad baan kaaga soo go'ay, nolol baan kaaga soo tegey. Waxaasaan ku bilaabay. Wuxuu igu yidhi, idhegeyso inane, qaylada jooji, qaylo badan looma baahna. Gabadhaa kale aad sheegayso waa xaaskayga, adiguna waxaa tahay xaaskayga. Ilaahay baa ii baneeyey in aan guursado. Sidoo kalena labaad jeedaayay ilaa afar baan guursan karaa. Sidoo kalena waxaan haystaa dhaqaale aan idinku kafayn karo ama labadiinaba aan idinku wada biilin karo. Markaa qaylada badan iska daa. Waxa aan filayay wakhtigaas ayaa ay tiri in uu imaslaxo oo uu isasabo oo igu yidhaahdo waxaan laguu sheegay been bay ahayd. Laakiin ninkani waxa uu ahaa nin balwadiisa toos u cadaystay. Go-aankiisuna waa mid ah. Wuxuu igu yidhi, haddii aad rabto in nolosha aynu ku wada joogno waan ogolahay, haddii kalena albaabku waa kuu furan yahay, waad iska bixi kartaa. Gabadhan kale waa aan qabaa, adigana waan ku qabaa. Nolosha ama ku gal ama iskaga bax, adiga ayaa go-aanka iskale. Waxay tiri, wax allaala wax aan sameeyo ciil ayaa i qabtay wakhtigaa, dhan alla dhan aan u dhaqaaqo waa aan waayey. Kadib waxaan go'aansaday in aan ninkan iskaga tago. Halkii dagaal baa ka dhacay, caruurtaydii baan qaatay, waxaanan ku noqday gurigayagii. Gurigayagii markii aan tegey noloshiibaa igu adkaatay. Waa aan fiiriyey, waxaan arkay inuu xaalku sidan ka adag yahay, waayo iminka laba caruuraan wataa, qoyskaygu waa qoys iska danyara. Wiilkii horeen jeclaana aniga oo gabadha ayaa aan ka tegey. Maanta halkee meel aan ku noqdaa ma taalo, oo maanta waxaan ahay hooyo haysata laba caruura. Wakhtigaas waxa ila teliyey aabbahay iyo walaaladay, waxaana igu yidhaahdeen, maadaamuu ninkaagu dhaqaale ahaan wanaagsan yahay, labadiinaba uu idin wada biishan karo, Dee maxaa waxaad ku diidaaba ma jire, iskaga noqo gurigaagii oo awlaadaada halkaa ku korso. Aniguna waxaan arkay in arrinta ay ii sheegayaan ay macquul tahay, waayo meel kaloon caruurta la tagaa ima jirto. Waxaan iskaga noqday gurigaygii. Noloshu way ii wanaagsan tahay, sida kale biilka waa uu isiiyaa, laakiin ninkan hal mid kama hayo, taasoo ah farxaddii iyo jacaylkii qoysnimo kama hayo ninkan. Xataa heer waxa uu gaadhay uu u bato xaggii gabadhii kale ee minyaradii ama gabadhii cusbayd ee uu soo guursaday, uu wakhtiga ugu badan xaggaygaasi kusoo qaato. Waxay tiri noloshaasaan ku jiraa, xaggiisan jacayl kama hayo. Kadib markii aan arkay ninkan inuu xaaskiisa kale u janjeero, waxaan dib u soo qaatay taleefankaygii, waxaanan dib u akhriyey maaseejyadii amba fariimihii uu iisoo diri jiray wiilkii aan isjeclayn. Fariimo qaarkood sanad ka hor buu iisoo diray, fariimaha qaarkood 2 sano ka hor buu iisoo diray. Kadibna marka aan akhriyo maaseejyadaasi, waxaan bilaabi jiray in aan ilmeeyo ama aan ku dul ooyo maaseejyada uu iisoo qoro. Wiilkii waan u jawaabaa oo waan la hadlaa iminka, laakiin wuxuu igu yidhi idhegeyso, waan ogahay xaaladda aad ku sugan tahay, anigu ku odhan maayo reerkaaga burburi ama qoyskaaga kasoo tag, laakiin adigu laba caruuraad jeedaay, xataa haddii aad shan caruura haysato anigu damiirku ima siinay inaan kaa tago. Markaa waxaan yaqiinsaday in aan wiilkan nafsi ka galay, nafsigiina uu Ilaahay iga jarayo wakhtigan. Anigu kugulama talinayo inaad reerkaaga burburiso amaad qoyskaaga kasoo tagto. Wakhtigaa waxaan u sheegay inaanan wax farxada ninkan ku haysanin, laakiin isagu wuxuu ahaa mid markasta igu yidhaahda kugulama talinayo inaad qoyskaa burburiso amaad reerkaa kasoo tagto, laakiin anigu waxaan ahay mid sidii kuu jeclaa kuu jecel, ilaa imikana ku jecel. Labaad jeedaayay, haddii xataa aad shan wadato anigu waxaan ahay mid diyaar kuu ah. Iminka jaamacaddii waan dhameeyey, sidoo kale waa aan shaqaystaa, laakiin waxaan kugula talinayaa inaanad qoyskaaga burburinin. Haddaba gabadhani wakhtigaa ay sheekadaa soo gudbisay oo ahayd meelaha 2 sano ka hor, waxay sheegtay in ay talo u baahan tahay, rabtana in lagala taliyo arrinkaasi. Iminka kolley sheekadu waa isbedeshay oo 2 sano ayaa kasoo wareegtay, laakiin adiga ahaan sheekada iminka kusoo gaadhay maxaad kula talin lahayd gabadhaasi? Maxaad ku odhan lahayd gabadhani? Sina way u qaldantay, sina uma ay qaldamin. Sida ay u qaldantay waxay ahayd wiilkayna xidhiirka kaga baxdo, sina umay qaldamin oo gabadhan mustaqbalkeega iyo nolosheeda iyo waxay eegatay halkii u roonaan lahayd in ay ku noolaato, awlaadeedana ku korsato. Laakiin haddana waxaa dhacday in ay meeshii ay khayrka ka filaysay ay wax kale kaga soo baxay markii dambe, oo ay sheekadu xaggii dambe ka xumaatay. Aniga ahaan ra'yigayga waxaan odhan lahaa gabadhaas inaynay reerkeyga burburinin, iskana haysato, maadaama biilka iyo noloshii kale ay iska haysato, nafsigiina ay gashayna iminka waxaaba dee u eegyahay mid laga jaray. Wiilkan dhalinyaradana dee noloshiisa ay u dayso si uu nolol fiican oo kale u asaasto ama nolol kale uu iskaga galo. Iyaduna laga yaabaa ninkani inuu gabadhan iminka uu ka raacay isagiisan laftarkiisa uu nafsigu soo celiyo oo uu kusoo celiyo gabadhan. Adigana bal ra'yigaaga waxaad is odhan lahayd hoosta noogu soo qor. Aad baad u mahadsan tahay. Qisadeeni halkaabay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kale videoga like-ta ha ka ilaawina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.